Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Magaaladii Laascaanood ahayd meel kasta waxaa ku dhegan sawirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo la yidhi wuxuu u socdaalayaa magaalada Laascaanood. Dhulbahanta waxay qaateen in ay la saftaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay Xamse uu yahay ra-iisul wasaare wakhtigan SSC Khaatumo wax u qaban karaa. Go-aanka Laascaanood, soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, la safashada siyaasadda ra-iisul wasaaraha iyo weliba beesha Dhulbahante oo aaminsan in hadda uu Xamse Cabdi Barre iyaga u hiilinayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa warbixin aan arrintaasi ku dabagalayo. Hadday dowladda federaalka Soomaaliya rajo ka leedahay SSC Khaatumo ama ay wax u qabanayso, shirka maanta ka dhacaya Villa Soomaaliya maxaa loogu yeeri waayey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye? Miyuusan mudnayn maadaamay taabacsan yihiin siyaasadda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa Firdhiye uga waayey kulanka afargeesoodka ah ee Muqdisho maanta ka dhacaya? Maxaa ugu yaraan looga dhigi waayo afar madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda dhexe? Maxaa looga reeba kulanka maanta haddii naruuro ama siyaasad ahaan madaxtooyadu ay dareynayso maamulka fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood? Runta iyo xaqiiqda jirta iyo arrimo badan oo layska inatirayo barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Aad bay madaxtooyada u karkarinaysaa barnaamij loogu magac daray Majeerteena Ma Matelo. Waxaa loo soo dhiibay barnaamijkaasi kala geynta Harti rag siyaasiyiina oo beel kasta ka soo jeeda, oo Ogaadeen leh, oo Mareexaan leh, oo Dhulbahanto leh, oo Warsangeli leh, oo weliba lafdhabar u ah maamulka jiritaanka Puntland. Barnaamijka ay madaxtooyadu wado Majeerteenna Ma Matalo ujeeddo fog ayaa laga leeyahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeya ee jira xaaladda taagan ayaan la wadaagi doonaa bulshada. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid la joogga aad la joogto mar kasta channelkayga Aftahan Production. Runta, xaqiiqda hoose, wax walboo taagan ayaad iiga barateen. Cidna aniga uma aabba yeelo, wax walba sida ay yihiin ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaa. Hadalka afkayga ka baxayana markhaatiga waxa u ah daawadaha hadda i daawanayo. Waxaan sidaa ula jeedaa, waxaan kuu sheegayo dhegayso, maskaxdaada dib u raac, wixii kaaga soo baxa qaado. Magaalada Laascaanood waa magaalo qiimo weyn annaga noogu fadhida. SSC Khaatumo dhiigga shacabkay ku timid, waa maamul madaxa inoo saaran, waa maamul mar kastaba horumarkiisa aynu jecelnahay. Waxaa ku dhegan boorar magaalada Laascaanood, afaafka hore ee magaalada laga galo, sawirka ra-iisul wasaare Xamsa ka hor imaanaya. Luuq kastoo ka mida magaalada Laascaanood waxaa ku dhegan sawirka ra-iisul wasaaraha. Waa mudan yahay ra-iisul wasaaraha in lagu dhejiyo, maxaa yeelay dhulkaas ra-iisul wasaaraha matala, waa nin Daarooda, waa nin Kablalaxa, waa nin dhulkaas iskale. Wax dooda aan ka qabo ama laga qabi karo ma jiro. Waxay SSC leedahay Xasan Sheekh iyo Xamsa waxay naga jecel yihiin Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheekh iyo Xamsa waxaan uga sukaynaa Axmed Madoobe iyo Dani. Ra-iisul wasaare Xamsa waa noo hiilinayaa, laakiin hiilada uu noo hiilinayo ayaa laga masayray. Waxaa masayrsan Majeerteen. Siciidani meel laga sara dhiig male, ma la ogolo horumarka SSC Khaatumo. Xamse faa'iidadu soo wado ayaa naloo diidan yahay. Haddaan annaga Dhulbahanta nahay, maalin walba in nala horboodaa la jecel yahay, annaga faa'iidadeenna lama ogola. Xamse faa'iidadu noo wado ayaa la diidan yahay, horumarka deegaankeenana cid aan kala tashanayna malaha. Sidaa darteed Xamse Cabdi Barre madaxuu noo saaraya. Cajiib, cajiib. Waxaanu isla eegaynaa marka sida reer Laascaanood ay hadda rabaan. Xamse Cabdi Barre faa'iido miyuu SSC Khaatumo u wadaa? Ko haddii Xasan Sheekh iyo Xamse ay Jubbaland iyo Puntland maanta SSC ka jecel yihiin, shirka madasha ma lagu casuumi doonaa? Haddii maanta SSC shirka madasha wadatashiga lagu casuumo, way naga gar leedahay. Waxaana dhihi karnaa SSC faa'iida loo wadaaya ka hor wareega. Waa haddii shirka madasha wadatashiga lagu casuumo. Shirka horudhaca ee maanta Villa Soomaaliya ka dhacaya 4ta bisha afraad, saddex madaxweynea loo yeeray. SSC haddii afar looga dhigo, waa naga gar leedahay. SSC waa naga gar leedahay. Laba jeeraan kugu celinayaa.
Haddii shirka madasha wadatashiga inta lagu casuumo ama maamulka lixaad laga dhigo ama labada madaxweyne lagu bedelo midkood ama labadooda lagu bedelo Cabdiqaadir Firdhiye, SSC waa naga saxan tahay. Xamse iyo Xasan Sheekhna faa'iiday u wadaane aan ka hor wareegno. Bal aan mar kale ku celiyo, maamulka SSC hadda waxay leeyihiin Xamse iyo Xasan Sheekh faa'iiday noo wadaan, laakiin nalooma ogola faa'iidada. Puntlandaa noo diidan, Daaroodku waa naga masiirsan yihiin. Waxay leeyihiin horumarka halkaa ka jira, wallaahi bilaahi tallaahi, qof noo ogol ma jiro. Majeerteena noo cuqdadaysanoo Saciidani baa halkaa jiifo oo wuxuu taagan yahay maamulka horumarkiisa ma ogoli, Xamse ha laga celiyo. Xamse ayaa faa'iido u wada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh baa Puntland iyo Jubbaland Laascaanood ka jecel. Marka faa'iidadaasi ayaa nalaga hortaagan yahay. Waayahay, haddii ay naga saxan yihiinna waa taageeraynaa, haddii ay waddo qaldan ku socdaanna waa la talinaynaa. Hadduu Xamse faa'iido u wado SSC Qaatumo, shirka madasha wadatashiga wejigiisii koowaad maantuu Muqdisho ka furmaya. Firdhiye ma lagu casuumay? Haddii Firdhiye uu casuuman yahay, SSC waa naga saxan tahay, waana inaynu dhahnaa ha laga hor wareego oo Xamse iyo Xasan Sheikha faa'iido u wadee ka hor wareega. Daaroodo, ka hor wareega. Madasha wadatashiga qaran oo dhammaystiran baa la qaban doonaaye ugu dambayn bisha shanaade. Haddii Firdhiya laga dhigo maamulka lixaad oo ay Xasan Sheikh iyo Xamse ay dhahaan SSC waxay ka mid tahay shirka madasha wadatashiga, SSC waa naga saxan tahay. Daaroodoo ka hor wareega, faa'iidada Xamse iyo Xasan Sheekh ha qaataane. Haddii maanta Firdhiye Muqdisho la geeyo oo maamulka afraad laga dhigo, ilaa saddex maamul buu Xasan Sheekh la kulmayaaye, Xamse iyo Xasan Sheekh faa'iiday u wadaan SSC Khaatumo, ha laga hor wareego. Balse ka warrama haddaana shirka lagu casuumay ooba laga dhigo sida hadda ay aaminsan yihiin Xamse iyo Xasan Sheekh, maamul ay aaminsan yihiin oo SSC la yidhahdo horta ma jiro. Xasan Sheekhna ma ogola, Xasan Sheekhna ma ogola, Xamsena ma ogola, Xamsena ma ogola. Keliya waxaa laga dhigaa maamulkaas sandalada Puntland in lagu burburiyo. 100 jeerna waan idiin sheegay, ma mudna SSC qaabkaas in loola dhaqmo. Walaalahayga sharafta leh ee aan horumarkooda jecelahay, waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh iyo Xamse dan ay idinka leeyihiin ma jiro. Keliya waxay rabaan sandaladaasi inay idinku weeraraan, idinka iyo Garowana ay idinkala jaraan. Durbaanka madaxtooyada ay hadda garaacaysaan kuu sheegaya, mataqaanaa durbaankaas midnimada Harti sidee loo baabi'i karaa? Rag baa lacag lagu siiyey, maxay soo dhejiyeen mataqaanaa? Majarteenka soo mas-uul looga noqon karaa? Maalin kasta ma Majeerteena mas-uul looga noqonaya? Gabadha Warsangeli miyaynan dhali karin ra-iisul wasaare? Gabadha Dhulbahanta miyaysan ra-iisul wasaare dhali karin? Gabadha Dhulbahanta miyaysan madaxweyne dhali karin? Gabadha Warsangeli miyaysan madaxweyne dhali karin? Maalin kasta Majeerteen maana hogaaminaya, waa wareey, aan iska qabanno. Maxaa loo dan leeyahay? Halkaa dadka degan Garowe, Boosaaso iyo Qarlo ee Majeerteen iyo in la kala jaro Dhulbahanta. Ilaahayaa igu og inaanan wax kale loo dan lahayn. Jaranjarta burburinta Puntland ogaada, maamulka ugu awooda badan, Ilaahay baa awood leh, ee maanta Daarood uu leeyahay waa Puntland. Waxa loo digdig leeyahay oo ay Erer Soomaali isku kaashanayaan waa Ererka Jabuuti jooga, Ererka Hargeysa jooga iyo Ererka Muqdisho jooga, oo Ilaahay igu ogyahay waa burburinta maamulka Puntland. Haddaan idin caddaynaya marka, Daaroodu labaa mid laydinka rabaa. Sandalada iyo awoodda aad leedihiin maanta waa Garow. Adigoo Majeerteena, adigoo Dhulbahanto ah, adigoo Ogaadeena, adigoo Mareexaana, adigoo Warsangeliya, waxaa doontiin ahaan. Maamulkaasi Puntland haddii meesha laga saaro, ma ii sheegi kartaa meel uu Daarood awood ku leeyahay? Ma ii sheegi kartaa awood kalood leedihiin? Dhul kalood leedihiin ma ii sheegi kartaa? Galmudug sidaad ka tihiin ayaa laga rabaa in Puntland laga dhigo. Sida aad Jubbaland ka tihiin baa laga rabaa in laga dhigo Puntland. Jubbaland sidaad ka tihiin, Gade iyo Kismaayo, Jubbooyinka iyo Gado isma rabaan. Qaabka aad u kala qubquban tihiin Jubbaland gudihiisa ayaa Puntlandna laydinka doonaya. Marka waxaa laydinla ciyaarayaa ciyaar la yidhaahdo weysha birey Dibiga ha ku qoos qaato. Sicii madoobaa, sicii caddaa iyo sicii ha la qani lahaa fakta hore. Hadda marka jaranjaraa laydin xiray, barnaamij waxaa la garaacayaa: Majeerteenku faa'iido uma ogola Daaroodka kale, Majeerteenka Dhulbahanta horumar uma ogola, Xamsay diidan yihiin, faa'iidada Xamse wado ayaa Dhulbahanta loo diidan yahay. Maanta marka waa imtixaankii ugu dambeeya waay. Haddii Majeerteen uu faa'iide Xamse wado uu Dhulbahanta u diidan yahay, aan aragno. Haddii uunan Xamse faa'iido u wadin Dhulbahantana, aan aragno. Imaatinka ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaanood labaan u kala dhigaynaa. Hadduu Laascaanood tago ra-iisul wasaare Xamse, horta maamulka sharafay u tahay. Anigu taas waa qiraya, munaafaq ma ih. Laascaanood hadduu ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo wasiir arrimo gudadeed uu tago, wasiirka arrimaha gudaha ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, maamulka SSC Qaatumo wuxuu noqonayaa mid aan muran dambe la geli karin. Laakiin Xamse ma tegayaa? Ilaahay baa og. Mar labaad, ma jiro war xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay oo quseeya safarka ra-iisul wasaaraha. Hadduu tago, faa'iiday u tahay SSC Qaatumo dhanka aqoonsiga, laakiin wax natiijaa ma wado. Waa uu tegayaa qolof ahaan, laakiin natiija ma wado. Qolof ahaanay faa'iido u tahay marka SSC maamulkooda caasimadooda inuu tago ra-iisul wasaare maqaam qof wata. Intaa kadib, hal arrin ayuuna u tegi karin magaalada Laascaanood. Dowladdu waxay og tahay xildhibaanada Isaaq ama Somaliland ku matala federaalka Soomaaliya oo kor u dhaafaya ilaa iyo dhowr iyo 40. Hadduu Xamse Laascaanood tago, way isbahaysanayaan, mooshinka ra-iisul wasaaraha xilka looga qaadayana maalinta ku xigtuu dhacaya. Cabsida ay Xasan Sheekh iyo Xamse ka qabaan xildhibaanadaas xagga mooshinka ayuu horta number one u aadayn. Number two, wuxuusan u aadayn oo meesha yaalla, ujeedka wuxuu ahaa safarka ra-iisul wasaaraha cadaadiska Saciid Cabdullaahi Deni. Saciidna runtuu sheegay, ama Xamsa Laascaanood ha tago ama yuusan tegin, go-aankuu qaato mataqaanaa, fursad uma hayo shirka madasha wada tashay. Sidaa darteed Xamse hadduu Laascaanood tagayo hadduusan tegin, go-aanuu qaata Saciid Cabdullaahi Deni. Ujeeddada labaad, ujeeddada kale uu tegi lahaan ujeeddadaasay ahayd. Marka marna waa cabsida xildhibaanada reer waqooyi, marna waxay ahayd cadaadiska Saciid Deni. Cadaadiska Saciid Deni meesha waa uu ka baxay, Saciid go-aan uu qaatay. Marka ilaa hadda aniga ima muuqato sabab rasmi ah uu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood ku tegi karo, laakiin waa sugaynaa wixii soo kordha. Xaalkaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelka Aftahan Production. Hadduu channelka subscribe kuu saaran yahay, waad ila jaan qaadi karaysaa. Sidaa darteed kusoo biir channelka si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo wado, insha Allah. Soo dhawaada, intaynu barnaamijkaa mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.